Siyaasi Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, oo ka hadlayay madal lagaga dhawaaqayay hay-ad loogu magacdaray Mujaahid Axmed Ismaaciil Duuqsi, ayaa sheegay inaanay xukuumaddu fulin heshiiskii lala galay Khaatumo muddo 3 sannadoodna uu raacdaynaya arrintaasi, isagoona tilmaamay in xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo ay meel fiican soo gaadhsiisay, balse haatan arrintaasi ay faramadhan ka taagan yihiin.
War Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyaan haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii Tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana le Somaliland baan rabaa, oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey, yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, laanno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qabanana saa iyo saasaanu yeelaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe isla madashaasi ku sugnaa ayaa taageeray hadalka ka soo yeedhay Cali Khaliif Galaydh ee la xidhiidhay inaanu fulin heshiiskii lala galay Khaatumo.
Cali waana runtiise waa frustrated. Heshiiskii aan la seexnay Caynaba ilaa maanta waa bani. Waxaana la seexay dawlad ma iman xusbi kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhamayn, laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 7 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhoweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkii, xajkina wuu ka baxadna, haddana dhammayna insha Allahu tacaala. Somalilandna waxaa caloosha horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena aqoonaya Somaliland yaa leh. Wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa, laakiin waxaynu u baahanay un cadaalad baan u baahanay. Cadaalad ba aan idhaaho war aan hagaajisano oo aynu sameynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive, waa maamulkii baa loo dhan yahay aan loo dhamaajo. Marka taasna waa caynkaa. Xuduuddana aniga waa adiga maadiraba xagaa ka xigee, aniga familigay waxay tahay Etoobiya joogo, dee Ingiriis gaalayna ka qayqaybisay, dee gaalada xuduuddeed ma bedeli karno, taasna aynu ogaani ma ogtahay, iyaanaynu laabkac sameyn. Marka waxa weeye aynu wixiina hagaajisana weeye, contradiction iska dayno, foundationna waynu wadnaa, qabiilna waynu wadnaa.
Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaani Axmed oo madashaasi ku sugnaa ayaa si deg dega uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay siyaasi Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona tilmaamay in si deg dega arrintaasi loo geli doono.
Faysal, aniga, Maxamed Xaaji Aadan, guddidii qolada Khaatumo la wada shiraysay baanu ku ahayn. Go-aamadii baynu qaadnay. Habeenkii u dambeeyey, Faysalow, hodheelka maxaanku dhahay Garaanhadii baynu joognayoo qodobadii waynu isla qaadnayoo waynu isla dhignayoo waxaynu meel dhignay in giddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan, madal dambana waa lagaga hadlayaa, guddideena iyo quri ka wada hadli mayso. Soo in heshiiskii xusbiga Kulmiya uu galay Axmed Siilaanyo saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaanyo saxeexay inuu isla fuliyo. Xusbigii Kulmiye dowladdii markaa haysay baa fulisay. Xusbiga maanta talada hayaana waa Kulmiye, kaasuu ka mid yahay.
Sidii loo fulin lahaa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.